Horta bahashu runtii haddii laga hadlo waxay u baahan tahay isla xisaabtan. Isla xisaabtankuna waxaa u baahan yahay runta in la taabto. Hadda dad mas-uuliyiin oo aada u fara badan ayaa waxaa yidhaahdaa caasimaddu dadka ayay ka dhexaysaa. Caasimaddu waa laysku soo dhoweeyey, maahe dadka kama dhexayso. Haddii oo ay dhacday gobolaysigu dhacay, meel walba gobol waayo, gobol walbana cid deganeed iyo cid u soo degtay oo soo dhoweysay ayuu leeyahay. Gobolka Banaadir cidna waa loogu soo degay, Soomaalidana waa ku soo dhoweeyeen. Waagana waxay diyaar u yihiin Soomaalidu inay ku wada jirto oo lagu wada noolaado. Laakiin haddii cid walba tidhaahdo lama kala leh, oy haddaan matel ahaan kaaga soo qaado, adiga haddaan ku soo dhoweeyoon maanta kugu soo dhoweeyo gurigayga aan kugu marti soore ku idhaahdo warqod uga noolaaw, lama kala leh haddaad tidhaahdo, dadka wax fahmaayey waaba og yihiin in dad soo degay iyo dad loogu soo degay yihiin, laakiin wax magaratadaa fahmaysa wax badan aan halaabi kare. Marka caasimadda waa gobol dad soo degay iyo dad loogu soo degay kusoo dhoweeyeyna kala yihiin. Marka intaasna waxaan leeyahay dadka mas-uuliyiinta ahee lama kala leh mar kasta sheege inay meeshu meel dad loogu soo degayo dad soo degan layahay oo laysku soo dhoweeyey, inay xoogaa maskaxdooda inta ku noqdaan iyo ogaadaan ayaa loo baahan yahay.
Aad iyo aad. Marka maxaad ula jeedaa lama kala laha waa laisku soo dhaweeyey? Yaa leh caasimadda?
Caasimadda adiga laftaadu reer kale waa garanaydaa, dad loogu soo degay iyo dad soo degay waayo. Caalamka dhammayna ka jirtaaye meel walba caasimad, caasimad walbana dad lagu yaqaano gobollada kuwan dowladaha noo dhawaa ka mid ah. Caasimadda dadaa kala leh, caasimaddan dadka loogu soo degay oo leh oo deegaane waa la yaqaanaa. Soomaalida kale ay ku soo dhoweeyeenay Soomaalida inay wada jirto oo dowladnimo ka hana qaato loogu soo dhoweeyana waa Soomaalida kale. Laakiin haddii cid walba gobolkeeda intaa dowlad goboleeda u dhisato ay tiraahdo gobolkan lama kala le caasimadda meeshaan waaye, wallaahi waxay tegaya aakhirka caasimadda cidda la raba ha loo raro oo doonaysa ha la geeyo inay timaado. Sababtoo dadka la leeyahay caasimadda lama kala le waa dad caqli leh oo isku mumbuk mucumyon aan ahayn oo wax walba fahmi kare. Marka caasimaddu war waa laysku soo dhaweeyey, Soomaaliya ha ku wada jirtaana la yidhi, maaha in la kala leeyahay dad soo degay dad laysku soo degan layahay ayaad og tahay.
Aad iyo aad.
Haddii aan kaaga soo qaado midna dalkan, adiga waad yar tahay laakiin maqalka waad qabtaa. 91-dii markii dhibaatada ka dhacday caasimadda lama wada joogina, waa lagu kala tegey. Laakiin kuwii meelay aada aan aqoonno ku dhashay caasimadda amba deegaankoodi ay ahayd way ku hereen. Marka waxaa waaye caasimadda waxaa jira Soomaali jacayl, dulqaad iyo sabar in la muujiyo ay sii socotana waa rajaynayaa, waana ku boorinayaa dadka dige. Laakiin dadka boogaha xanuuninaya oo dhahayo lama kala leh, waxaan ugu baaqayaa inay xoogaa iyaanan waxaan isu keensanay iyaanan naga kala fogeynayn naga duwan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Sidaa sheegtay, gobollada dad baa leh oo matalaad bay baarlamaanka ku leeyihiin. Caasimadda dad kale maxay baarlamaanka matalaad ugu yeelan waayeen?
Wallaahi horta runta haddii aan kaaga hadlo waa ku leeyihiin, laakiin wax Laakiin wax badanay xeerinayaan dadku, waana la yaqaan, waana is yaqaaniin, laakiin waxay xeerinayaan in Soomaaliya wada jirto.
Laakiin si toos uguma lahan, sooma?
Laakiin cid walba hadday tiraahdo sidii war waa goosanay, war ununku wax ma ku darsanayno, Soomaaliyaan isu soo dhowaanayno, sii kala fogaanayno ayay xeerinayaan. Laakiin in lala xeeriyay ku qurxoon tahay maahay. Haddii boogta laga gooyo marka dambe aakhirka waxay noqonayaan war caasimadda gobolka la raba amba doonayay ha loo rara inay timaado. Intaasna waa intaan ilaalinayno ambaan dhowrayno. Marka waxaan rabnaa in noola garto, intaas noola dhowro.
Isku halaynta ah waa la wada leeyahay iyo lama kala laha, so laisma dhihi karo waxay saameyn ku yeelanaysaa ammaankii inuu faraha ka baxo oo hadda meesha la taagan yahay la taagnaado mar walba.
Walla horta dhibaatada dhanba iyo dhibka waxa keenay waxaan la kala lahayn sideeda 90% layskama xil saaro. Laakiin waxa haddii la kala leeyahay qof walba way ilaalisaa wixii ay khaasatan u leedahay.
Laakiin caasimadda dowladnimadaan ogolnahay, inay caasimaddii gobolka Banaadir ku taalaan ogolnahay, laakiin in gobolka Banaadir oo isteedkiisii la helo waa loo baahan yahay. Haddii aan la helinna nabadgelyadu ma imaanayso, sababtoo qof lagu dhaliilo amba lagu eedeeyo amba amnigaas wixii meesha ka dhace eedeeda qaate ayaan la helin.
Ma ku fakerteen markaad hadda leedahay, maadaama caasimadaa sheegtay in la leeyahay oo dad gaara ay leeyihiin, inay matalaad yeelato oo ay yeelato maqaamka ay leeyihiin magaalooyinka kale ay leeyihiin, qorshe saasa ma ku fakerteen mar haddaad tiri gaar baa loo leeyahay caasimadda?
Haa, 100% waa ku fikirnay, waana socotaa, wayna imaan doontaa run ahaantii, iyadoo cid walba ciddii ka hor timaad amba diidana ay wixii dhaliilaya wixii eeda qaadan doonto.